Hay-adda Havoyoco ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulan. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii ardayda jaamacadaha dhigta ay u heli lahaayeen shaqaalaysiin daahfuran iyo shaqo carbin. Waxaa munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, arday, culimo iyo aqoon-yahan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ujeedada barnaamijkan madaxa dhalinyarada Havoyoco, Kamaaludiin Xasan.
Marka ujeeddada Havoyoco ay barnaamijkan usoo agaasintay ama usoo keentay saaka maanta waxay tahay si aynu u helno shaqo carbin daah furan iyo shaqaalaysiin daah furan oo laga helo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, hadday shirkadaha noqdaan, hadday jaamacadaha noqdaan ay arday tayala soo saaraan iyaguna, haddii ay hay-adaha caalamigaa noqdaan iyo haddii ay hay-adaha maxalligaa noqdaan, si aynu u helno shaqo carbin daah furan iyo shaqaalaysiin daah furan oo laga helo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, hadday shirkadaha noqdaan, hadday jaamacadaha noqdaan ay arday tayala soo saaraan iyaguna, haddii ay hay-adaha caalamigaa noqdaan iyo haddii ay hay-adaha maxalligaa noqdaan. Barnaamijka waan idinku soo dhaweynayaa, mas-uuliyiin fara badan baa joogta. Barnaamijku wuxuu qaybsanaan doonaa afar qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta imka aynu ka hadlayno ee furitaanka iyo hadallada aynu dhallinyaradeena kula hadlayno. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa iyaduna panel discussion lagaga doodi doono arrimaha aynu ka hadlaynay ee sidii dhallinyaradu ay u heli lahaayeen fursado daah furan iyo shaqo daah furan oo laga helo dalkeenna. Arrinta saddexaadna waxay noqon doontaa iyaduna sheekooyin ay dhallinyaradu laftoodu inala wadaagi doonaan guulihii ay kala kulmeen markii ay ganacsatada u tegeen, caqabadihii ay kala kulmeen iyo halkay maanta joogaan. Xataa waxaa ku jira xafiisyada dowladda, xafiisyada hay-adaha marka la geeyo maxay kala kulmaan dhallinyaradu. Taasina waa qodobkeena saddexaad. Qodobkeena afraad ee u dambeeya insha Allah wuxuu noqon doonaa in dhallinyaradani meesha waxay timid maanta inay fursado iyo networking waxa la idhaha ugu muhiimsan inay helaan. Dhallinyarada waxaa laga rabaa qof kastoo mas-uulo meeshaa yimid inay xogtiisa kala hadhaan, inay la xidhiidhaan mustaqbalka, inay hadhowna kalasaa fursado ka raadsadaan iyagu insha Allah. Afartaa qaybood buu barnaamijkeena ka kooban yahay.
Waxaa sidoo kale hadalka iska daba qaatay intii munaasabadu socotay mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha dalka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa in aad u diyaar tahay meesha aad doonayso inaad intern ka noqoto amba aad shaqo ka raadsato, inaad u soo diyaargarowdo, maankaaga iyo maskaxdaada iyo muruqaaguba inay diyaar u yihiin. Waxa weeyaan marka aynu ka hadlayno cadaalad, cadaaladdii waxay ku imanaysaa lama hayn karo. Weli waxaan ku jirnaa muurkii aynu qaxoontiga kaga soo noqonnay. Internku adduunka meel walba waa daruuri, aad buu u qiimo badan yahay. In laydin tababaro oo laydin carbiyo, maxaan ku rahdaye, aad bay wanaagsan tahay.
La dhaqanka shaqada iyo shaqaalaha waa kow. Marka ereygiisii lasoo koobo, ku dhaqanka aqoonta iyo garashada, la falgalka nimcada Rabbi ku siiyey, saddexdaa shay ma haysaa horta? Maxa saddexdaa?
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha shirkadaha.
Kolley annaga Havoyoco waxay noo soo xulatay waa doorkaan ku leenahay carbis shaqo ama shaqo carbinta, oo aanu nahay xaqiiqatan kambaniga ugu ballaadhan ee si sanadla ah ama joogto ah u qaata doorkooga carbis shaqo, taasoo aanu ku dhiirigelinno ardayda inay helaan xirfad ay ku shaqo tagaan.
Annaguna waxaanu ka mid nahay dadka internshipka dhalinyarta siiya, shaqo abuurkana siiya. Dhalinyar ayay u badan yihiin dadka nala shaqeeya. Da ahaan averageka dhalinyarta nala shaqeysaa waa 38 oo ugu weyn iyo 18 oo ugu yar. 20-kaa sano dhexdooda, waana 20-ka marka careerka laga hadlayo, waa 20-ka ugu qiimaha badan waqtigaynu dhalinyarada nidhaahno.
Agaasimaha tacliinta sare Aadan Ibraahim ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Aqoontu adiga ha ku hagto, aqoonta adigu ha hagin, adiga ha ku hagto. Haddaad aqoonta hagtoo tidhaahdo waa inay aqoontu iga dhigtaa wax weyn, Oo aanad gaadhi karin, dee dhibaata kaaga imanaya. Haddaad se adigu aqoonta hagto, waxa weeyaan waxa aad taqaana ayaad wax ku qabsan kartaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdikariin Siciid Bustaale.
Ardayda maanta halkan joogta ee laga wada hadlayo sidii qof kasta oo muwaadin ah uu u leeyahay inuu xaq u yeesho xirfada ku shaqaysto, iyadoo loo eegayo fursadaha suuqeena yaalla ee shirkadaheenna gacanta ku hayaan, islamarkaana sidii laisku waafajin lahaa xirfadda la barayo dhallinyarta iyo fursadaha suuqa yaalla oo ay wasaaradda iyo Havoyocoba ay qeybta ka yihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.